Sala allahu wslama wbaaraka wancama cala nabiyina wakhalilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Xaggaynu joognay? Waan hayaa, laakiin bal in layla socdo. Ya sheega, si noolu sheega. Haa, alamru bishay waa soo dhaafnay kaa. Haye, wanahyuna maynaan gaadhin. Haye, alamru bishayi nahyun can didihi, sax wey. Kaasaad ujeedda adig laftaadaan filaya, waa kugu degdegna haddaa. Waayo, alamru bishayi amrun bihi waa mas'alo, alamru bishayina nahyun can didihi waa taynu maanta ka qaadayno. Shiikhu wuxuu yihi: walamru bishayi, shay in la is-amro, nahyun waa nahyi laysu diidaya, can didihi, lidkiisa. Wanahyu in laysu diido, can ishayi shay, amrun waa amar, bididihi, lidkiisa lays amrayo. Faida qaala lahu, hadduu ku yidhaahdo uskun, xasillooni samee, amarkaasuu siiyey, kaana waa noqonayaa naahiyan lahu, mid u diiday, can itaxaruki, dhaqdhaqaaq ayuu u diiday. Marka hadduu yidhaahdo uskun, xasillooni samee, xasilloonnida ma samaynayo ilaa uu ka joogsado maxay? Dhaqdhaqaaq. Marka amarkaa la siiyey ee ah xasillooni samee ayaa waxay tahay in loo diidayo dhaqdhaqaaq baa loo diiday, way ku guda suganta. Aw ama wuxuu ihi laa tataxarak, nahyi buu ku sameeyey. Laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqin buu, waa nahyi, waa amrun lahu bisukuun, waa amar la siiyey inuu xasilo. Marka waa masale usuuliyiintu ay ka hadlaan, hadda shiikhu waa soo dhoweeyey. Amarka shay la is amray waa nahyun can diddihi, lidkiisaa la isu diiday, ma laftiisa? Maya. Yacni almru caynuhu laysa cayna annahyi, oo bimacnaa markaan kuu idhi qum, istaag, maxaan kuu diiday? Mar haddaan ku amray istaag, maxaan kuu diiday? Fadhi iyo dee jiifba sooma baan kuu diiday. Marka la odhan maayo amarkaa istaagga lagu bixiyey baa isla isagiibaa wuxuu yahay, waxa weeye fadhigii in lagu diiday iyo jiifkii, taa la odhan maayo. Maxaa la odhanaya? Uu keensanayaa baa la odhanaya, yastalzim, u laasimsanaya. Waayo haddii la yidhahdo waa isku mid, maxaa meesha ka soo baxay? Idan maxaynu kana amar u leynaa, kana nahyi u leynaa? Miyaanay kala duwanayn? Midina waa amar, midina waa nahyi, way kala duwayn, cayntiisa maaha. Idan amar shay la is amraa wuxuu keensadaa oo ka dhasha cagsigiisa in la isu diiday uu keensanaya, laakiin lafdigu lafdiga laba mid ah, macnuhuna macnaha laba mid ah. Ayib, marka taana saasaa loo qaadanaya. Amar kastoo la isa siiyey lidkiisaa la ysu diiday, in laysu diiday u keensanaya. Nahyi kasta oo wax la yska nahiyeyna waa amar la isa siinayo, lidkiisa laysku siinayo, si nahyiga looga baaqsado. Haddii lagu yidhaahdo laa tajlis, ha fadhiisan, maxaad kaga baaqanaysaa nahyigaas? Inaad istaagto ama inaad jiibsato, waa inaad labadaa mid samaysa, haddii kale nahyigaad ku dhacaysa.
Uu keensanaya. Sheikhu wuxuu uhi wanahyu nahyu istidcaau tarki, tagid in la dalba weeye, bilqowli hadal baa lagu dalbayaa, miman huwa mid baa laga dalbayaa duunahu isaga sokadii ah, oo kii wax dalbanayay ka hooseeya ayaa laga dalbaya, calaa sabiili alwujuub, qaab adkaynna waajibnimo in looga tagana ayuu keensanaya. Waayo nahyigu calaa sabiili taxriim wey. Marka hadda wuxuu uga jeedaa un si go-an oo tegiddu waajib tahay, samayntuna xaaraan noqonayso, in tegiddaa looga dalbado ayaa nahyi la yidhahda, calaa wisaani maa taqadama fii xaddi alamr, amarka qeexidiisa wixii aynu ku soo sheegnay ee soo hormaray wax la mida oo la miisaana ayaa qeexiddanina la mid tahay. Oo amarku wuxuu ahaa istidcaau alficli bilqowl miman huwa duuna cala sabiili alwujuub, kana waa istidcaau tarki, waxaa la yska dalbanayaa ka tegid, inta kalena amarkay ka siman yihin. Waxaa lagu dalbanayaa waa bilqowl, maxaa baxay? Ya in ficil lagu dalbado ama ishaaro lagu dalbado. Mid sii fadhiisanayaad ku tidhi, macnaheedu waa maxay? Laa tajlis wey, laakiin maad odhan laa tajlis, saasaad ku tidhi. Waxaa weeye nahyi baad ku samaysa, laakiin nahyigaynu ka hadlayna maaha. Nahyi waa inuu bilqowl yahay. Miman huwa duuna, hadduu noqdo miman huwa fawqahu, muxuu noqonaya? Su'aal iyo duco. Laa tu'aakhidna in nasiina, laa tuxamilna, laa taxmil calayna isran, waa duco. Ilahay waxba u diidi mayno. Laa taxmil waa nahyi, laakiin mar haddaynu Ilaahay kula hadlayno ducuu noqonaya ama su'aal buu noqonaya. Wahaakada calaa sabiili wujuubna horeynu usoo sheegay. Wayadullu waa ku tusaa annahyu nahyigu almutlaqu la sii daayey sharcan sharci ahaan calaa fasaadi almanhiyi canhu, kii la isu diiday ee la yska nahiyay inuu faasid yahay oo aanu fulayn buu ku tusaya. Fi lcibaadaati, cibaadaadkii, oo shiikhu wuxuu doonaya cibaadaadkiiyo mucaamalaadkiiba inuu tusaaleeyo. Nahyi la ysu diiday cibaado fasaadna ka dhalanayo. Fi lcibaadaati, cibaadaadkii, sawaaun waxaa isku mida anuhiya canha, cibaadada ma waxaa loo diido loo nahiyey licayniha laf ahaanteeda, ka salaati alxaa'idi wa sawmiha, sida gabadhii caadada lahayd in loo diiday salaad iyo soom loo diiday. Marka iyadoo caadale hadday tukato, salaadda ay tukanaysa lafteedaa la diiday oo mamnuuca, oo gabadh caadale ma tukato. Hadday istiraahdo soom, soomkaasina xaaraan buu ka yahay, waa loo diiday, caynta soomkaa loo diiday mar hadday xaayida tahay. Idan salaadaas iyo soomkaasi ma ka ansaxaya? Kama ansaxaya, waayo waa laga nahiyay. Caynta salaada iyo soomka laf ahaantiisa, cayntiisa labadaba waa loo diiday. Hadday samayso waa faasid, ka kac wey. Ama waxaa loo diiday liamrin laazimin laha, shaygaa la isu diiday wax laazim u ah oo aan ka hadhay, ka sawmi yowmi naxr, waa sida maalinta ciidul adxee in la soomo, waa xaaraan soomkeedu, sida ciidulfitriga oo kale iyo ayaamu tashriiqiya wixii la mida. Haddii la soomo soomkaasi ansixi maayo, waayo soomku wuxuu u noqonayaa nahyigu la ysu diiday maalinka ciideed in la soomo ku dhici maayo soomka laftiisa, ku dhici maayo, Ee wuxuu ku dhacayaa bay yidhaahdeen shay ku lamaan oo laasima oo aan ka hadhay. Oo maalinka ciidka waxaa la doonayaa in la farxo, wax la cuno, wax la cabo. Ilaahay baa marti loo yahay baa layidhi. Marka qofka maalinkaa soomaya wuxuu ka jeesanayaa oo ka kibrayaa martiqaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Marka sababta loo diiday waa alicraadu can diyaafati illaahi caza wajal. Marka in laga jeesanayo diyaafadaas haddii maalinka ciidka la soomo waa shay dee aan ka hadhay, oo qofkii soomay maalin ciideed ee maalinkii oo dhan, ciidkuna dee waa maaline, habeen maa, habeenku waa iska tabac, asalku waa maalinkii soo maa, oo salaaddii la tukanaya oo la damaashaadaya oo la isbooqanaya, asalku waa maalinkii. Marka maalinkii hadduu idhaahdo waa soomana, sow ilowba ilow diyaafadii Alle kama jeesan, uu ka jeestay. Mar hadduu soomo ilowba ilow waxaa daba taalla diyaafadii Alle iyo martiqaadkiisii ahayd in wax la cuno wax la cabo uu ka jeestay. Sidaasaa loo diiday. Kaasna waxaa la yahay liamrin laazim. Waxaa la mida wasalaatu fi alawqaati almakruuha, salaaddii in la diiday oo la yska nahiyey waqtiyadii makruuha ahaa ay sharcigu diiday in la tukado. Cadceeddu markay bartamaha ku taagan tahay, fa innaha tusjaru jahannam buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, xilligaa jahannama la shiday, ama ay noqoto cinda guruubi ashams aw cinda tuluuci ashams, fa innaha tatlucu wa taqrubu bayna qarnay shaytaan. Markay sidaa u soo baxaysana shaydaanka xaggaa aada oo ku dhowaada, dabadeedna marka waxa weeye xilligaa la tukanayo xaaladdu waxay noqonaysaa sidii in isaga loogala jeedo, waayo gabalka cadceeddii baa sii dhacaysa ama waxa weeye soo baxaysa. Cillooyinkaasaa loo diiday. Marka waxyaabahaasina waa waxyaabo laazima oo salaadda xilligaa la tukanayo markay bartamaha ku taagan tahay ama ay sii dhacayso ama waxa weeye ay soo baxayso, waxyaabahaasi waa waxyaabo la socdo laazima, laazima wey. Marka salaadda lafteeda lama diidana, ee waxaa la diidan yahay xilligaa haddii la tukado shay kale oo ku lamaan oo mar walba jooga oo ah sababaha aynu sheegay, shaydaanku inuu waxa weeye labadiisa geysood dhexdooda ku beegayo si kii xilligaa tukanayay ugu ekaada inuu shaytaan u tukanayo, shaytaan u tukanayo. Wa fi lmucaamalaat, mucaamalaadka xaggiisana bayciya wixii la midka ah, in rajaca haddii uu u laabto nahyigu, diidmadu, ilaa nafsi alcaqdi, heshiiska laf ahaantiisa hadduu u laabto, kamaa fii bayci alxasaati oo kale wey, sida iibka la yidhaahdo baycu alxasaa, oo qofku odhanayo waxa weeye dhagax baan tuuraya, dhagaxaa markaan tuuro iibkii waa dhacay, oo aan siiqa iyo waxba la isticmaalay, oo dhagax tuurka laftiisa waxaa laga dhigayaa iib. Laba shay baa lagu gorgortamay, mobaylka imsaad iga siinaysaa? $100, maya 90 iga sii. Midii mobaylkuu leeyahay, midna lacagtuu bixinayaa. Marka wuxuu odhanayaa dhagaxa haddaan tuuro markuu dhaco iibkaasi waa dhacay, wax kale la odhan maayo. Sidiisaa loo diiday, waa bayc faasida, sidiisuu manhi u yahay. Aw ama liamrin, ama wuxuu u noqonayaa amar, nahyigii shay buu u noqonayaa daakhilin fiihi, soo gudagelaya ayuu u noqonaya, kamaa fii bayci almalaaqiix, yacni shaygaa la diiday ee nahyiga ah shay soo gudagelaya Sababtiisaa loo diiday. Kamaa fii bayci almalaaqiix, halihii rimanaa wixii uurkooda ku jiray in la iibiyo, isaguna waa faasid oo mid ansaxaya maaha. Aw ama liamrin khaarijin canhu, ama nahyigu wuxuu u dhacay shay khaarijin canhu, kan la isu diiday ka baxsan, laazimin lahu, laazimaya oo ka dhalanaya, kamaa fii bayci dirhamin bidirhamayn, waa sida in shilin ama dirham lagu iibiyo laba dirham lagu iibiyo, oo ah riba alfadl, ribadii loo yaqaana riba alfadl. Waayo dirhamku waa lacag, lacagtana waxaa la doonaya milan bimil, isku mid in lagu iibiyo. Marka dirham buu iibinayaa, waxay ahayd dirham inuu ku iibiyo, laba dirham buu ku iibinaya, laba dirham ayuu ku iibinaya. Marka hadda dirham dirham in lagu iibiyo sharcigu miyuu diiday? Laba dirham in laysku iibiyo ama daraahimta in laysku iibiyo miyaa la diiday? Lama diiday. Ee maxaa la diiday? Kala badintaa la diiday. Oo haddii mid iyo mid laga dhigo way bannaantahay, laakiin marka mid laba laga dhigay, midna mid laga dhigay, dheeraad meeshii yimi baa la diiday. Marka nahyigaas wuxuu ku dhacayaa shay xaqiiqada ka baxsan laakiin laazima. Waayo markuu dirham laba ku iibiyo waa la diiday, waxaa loo diidayna ziyaado. Mar hadduu mid laba ku iibiyo ziyaada ma jirtaa? Ziyaada ma jirtaa? Ha, ziyaada waa jirta. Ziyaadadaasi heshiiska way ka baxsan tahay, ama shaygan la diiday waa wax ka baxsan weeye, laakiin laazima, laazima. Nahyigu dirhamku ku dhacayay, laakiin dirhamka lafahaantiisa ugu dhici maayee, dheeraadka la socda awgeed ayay diidmadu ugu dhacday. Saasuu uga jeeda sheikhu. Wuxuu uhi fain kaana gayra laazimin lahu, haddii uu yahay nahyigu midaan laazim ahayn, uu ka baxsan yahay, laazimna ma ah oo jihadu way kala baxsanta, kalwuduu'i, waa sida in lagu weysaysto bimaa'in maqsuubin maalan, biyo la soo dhacay oo la soo boobay ayaa lagu weysaysanaya. Marka inaad ku weysaysato biyo la soo dhacay ma xalaal baa mise waa xaaraan? Miyaa la ogolaya mise waa la diidan? Jawaabadee, waa la diidan, waa la diidan. Diidmadaasi waxay ku dhacaysaa shay masaladan aynu ka hadlayno ka baxsan, laazimna aan ahayn, laazimna aan ahayn. Oo tusaale ahaan weysadii hadduu ku weysaysto biyo aan la soo dhicin, soo ansixi mayso? Way ansaxaysa. Biyihii la soo dhacay haddii aanu ku weysaysan laakiin uu cabbaya, ka war, ma u bannaan taha? Dee ma bannaana, ma bannaana, ma bannaana. Marka in lagu weysaysto biyo la dhacay oo booba waa mamnuuc. Laakiin mamnuucaas maxaa keenay? Waxaa keenay wax ka baxsan xaqiiqada weysadaa la diiday, oo ah biyahani inay yihiin biyo la soo dhacay. Marka haddii uu soo dhacay biyahaas oo uu cabbayo ama si kale u isticmaalayo, mar walba waa mamnuuc. Hadduu biyaha iska daayana weysadii, biyo kaloo caadiya ku weysaystana weysadii wax dhiba male. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaa la odhanayaa biyo la boobay in lagu weysaystaa diidmada la diiday wuxuu u noqonayaa shay ka baxsan, shay ka baxsan buu noqonaya. Waxaa la mida kalbayci, iibkii baa la mida, waqta nidaa'i aljumucati, waqtiga adaanka jumco la addimayo.
Adaanka jumce marka la addimayo ee iibka dhacayaana waa sidaasoo kale buuri. Waayo waxaa la diiday in laga mashquulo salaaddii jumce. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illaahi wa wadaru lbayc. Marka haddii iibka laga tegi waayo, wax layska sii iibinayo iyadoo adaankii dambe dhacay, maxaa ka dhalanay? Dee in salaaddii jimce laga mashquulo, taasina waa shay ka baxsan wey. Sheikhu wuxu uhi hadday sidaa tahay lam yadulla ku tusin maayo cala alfasaadi, fasaadnimo ku tusin maayo hadday xaaladdu sidaa noqoto. Khilaafan xaalay tahay mid khilaafsan masaladaasi lima yufhimuhu kalaamu lmusanif, shiikha Juwayne hadalkiisa sida laga fahmayo. Oo shiikhu muxuu inoogu bilaabay? Wayadullu cala fasaadi almanhiyi canhu. Nahyigu wuxuu ku tusaa wixii la yska nahiyey inuu ka kacya. Hadday cibaado tahayna lagu xisaabin maayo, hadduu iib yahayna ma ansixin, hadduu guur yahay gabadhaasi xalaal ma ah, wahaakada. Fasaad manhiyi saasaa laga wada. Marka sheikhu inoo kala qaaday shaarixu maxalli, wuxuu yihi haddii uu nahyigu ku dhaco lilcayn waa faasid wey, oo shayga laf ahaantiisaaba la diiday. Gabadh caadale inay soonto sidiisaa loo diiday. Hadduu u noqonayo shay ka baxsan laakiin laazima waan marnaba ka hadhay, markaana waxaa la odhanaya waa faasid isaguna. Haddii laakiin uu noqdo shay nahyigaasi diidmada la diiday wuxuu u noqonayaa shay ka baxsan oo aan laazim ahayn. Inaanu laazim ahaynna waxaad ku garanaysaa sidaynu soo sheegnay, biyihii la boobayey laguma weysaysan karaa la yidhi, soo maa? Weysada haddaad meesha ka saarto biyihii la boobay mar walba lama isticmaali kara wey. Marka kaa waxaa la yidhaahdaa khaarij baa la yidhahdaa. Kaa hadduu yahayna nahyigu faasid maaha. Waxaa la mida in lagu tukado gurigii la boobay oo kale, dembi baad kasbanaysaa. Salaadda inaad tukataa meeshaa ku tukataana waa mamnuuc, salaaduna way ansaxaysaa. Waayo guri la dhacay inaad ku tukato diidmada la diiday waa shay ka baxsan salaadan aad tukanayso, ama diidmadan salaada la diiday ayuu ka baxsan yahay. Sidaa awgeed waxa weeye una ansaxayaa, dembigiina waa ku saaran yahay, dembigiina waa ku saaran yahay. Sheikhu wuxuu uhi wataridu waa soo aroortaa siiqatu lamri, amarka odhaahdiisu ama siiqadiisu. Ifcal buu kitaabku inoo soo sheegay. Amarku siiqooyinka rasmiga uu leeyahy waataynu nidhi ifcal, ishrab, soo amar maa, kaasuu kitaabku inoo sheegay. Kuwo kalena waanu ku darna, maxaa ka mid ah? Ya ha almasdar alnaa'ib can ficli alamr, darban zaydan ay idrib zaydan, fadarba ariqaabi ay idribu, waa la mid. Haye, ya ismu ficli lamr sahma iyo wixii la mid. Mid baa dhiman. Alficl almudaaric almaqruunu bilaami alamr, uma liyaqduu tafathahu, waataynu soo sheegay. Marka siiqooyinkaasi wuxuu uhi waa timaadaa waalmuraadu bihi, iyadoo looga jeedo, ay bilamri amarka looga jeedo, alibaaxatu bannayn, kama taqadam. Waidaa xalaltum fastaaduu. Istaaduu waa amar, laakiin waajibnimo keeni maayo, wuxuu keenayaa ibaaxo, bannayn uu u yimaadaa. Wuxuu kale u yimaadaa aw itahdiid, hanjabaad, naxwu icmaluu maa shi'tum. Icmaluu waa ficil amar wey, sameeya maa shi'tum wixii aad doontaan. Marka loogama jeedo in la ina amray wax walba inaynu samayno, waa hanjabaad. Waayo maxaa ka dambeeya?
Innahu bima tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan waa laydin arkaya. Waa sida maamulihii inuu shaqaalihiisa ku yidhaahdo: wax allaale waxaad doontaan sameeye, fasax baati, iska baxa, kombyuutarka iska dansada, ha shaqaynina. Waa amar, soo maha? Wax allaale waxaad doontaan sameeye. Wuxuu ka dabageeyey, laakiin kamaradahaanu idinkala socdo, kamaradaha idin dul yahay. Warku muxuu noqonayaa marka? Waxaa weeye isilaaliya wey. Sheekadu maaha sameeye, waa isilaaliya wey. Aw itaswiya, ama laba shay in la simayo, naxwu isbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Hadda laysa ma aha qadiyadu, ma aha amran bisabri aw nahyan canhu, ma aha isbiruu aw laa tasbiruu, ee waxaa looga jeedaa labaduba inay siman yihiin. Aw itakwiin, jirsiin, in wax la jirsiinayo. Ilaahay wuxuu ihi: kunuu qiradatan, kunuu ahaada. Waxa weeye amar ma aha la siinayo ma aha, laakiin waa abuuritaan Ilaahay uu abuurkooda sidaa ka dhigayo oo uu bedelayo, waa takwiin. Way ka sii badan yihiin intaas, qaar baa 20 gaadhsiiya, laakiin shiikhu intan ayuu hadda inoo tilmaamay, intaasa inaguna ku kaaftoomayna. Waa waxa weeye wuxuu uga jeedaa un shiikhu amarku mar kasta uu yimaado ha u fahmin inuu waajib yahay. Asalku waa inuu waajib yahay, laakiin haddii la helo qaraa'in keenaysa in wax kale loo isticmaalay, qaraa'intaasaa waxay keensanaysa la qaadanaya, ama macnayaashan ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto. Shiikhu wuxuu uhi: wa ama alcaamu, caamkii miyaa, fa huwa isagu maa cama waa kii kooba shay-ayni laba shay iyo fasaacidan wixii ka badan, min gayri xasrin, iyadoo aan la koobayn. Min qowlihi baa laga keenay: camamtu zaydan, waxaan ku daboolay oo ku koobay oo ku caam yeelay zaydan wa camran labadoodaba bilcataa'i wax siin, labada ninba waxbaan siiyey. Wa camamtu, waxaan ku caam yeelay jamiica annaasi dadka dhammaantii bilcataa'i siismo ayaan waxa weeye dadka wada gaadhsiiyey, ay shamiltuhum bihi, waan ku wada koobay weeye. Fa fi lcaami, caamka waxaa ku sugan shumuulun, waxaa weeye shay guud oo wax badan ay soo gudagelayaan baa caamka ku sugan. Shumuul yacni wax badan shamlinaya oo ay soo gudagelayaan. Wa alfaaduhu, alfaadiisu, ay caamka alfaadiisu, almawduucatu lahu, ee loo dejiyey sidii amarka aynu usoo sheegayn oo kale, erayada loo isticmaalo luqatan, arbacatun, afar weey. Ka koowaad alismu alwaaxidu, waa magaca kelinimada ku tusaya, almucarafu bilalifi wallaam, ee al la geliyey, ka qowlihi tacaala, naxwu qowlihi tacaala: ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Ina alinsaan, alinsaan waxa weeye waa waaxid, insaan waa mid weeye, kelmaddu waa waaxid. Al baa la geliyey istiqraaqiye ah, ashaas booskeeda waxaa gelaya kullu baa gelaya. Alinsaan ay kullu linsaan, insaanka dhammaantii. Marka waxaa soo gudagelaya insaan oo dhan baa soo gudagelaya. Khabarkiina muxuu noqday? Alinsaan ay kullu linsaan lafii khusr, khasaaru ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu mooyaane. Ka labaad ismu ljamci weeye, magaca jamca ku tusaya, almucarafu bilalifi wallaam, naxwu faqtuluu almushrikiin. Mushrikiin waa jamc, jamcu mudakar saalim, al baa la geliyey, ashaa waxaa looga jeedaa kula almushrikiin baa looga jeeda, ayaa caam ku tahay. Marka almushrikiina waa caam, muxuu caam ku yahay? Kula mushrik buu caam ku yahay.
Siiqaduna waa al baa la geliyey. Ka saddexaad alasmaau lmubhama, asmaada qarsoon. Kaman waa sida lafdiga man oo fii man yacqilu, kii caqliga lahaa loo isticmaalay. Naxwu man dakhala daari, ninka gurigayga soo gala, fahuwa aamin, waa badbaadaya. Man waa caam, wuxuu caam ku yahay kula man dakhala daar, cid kastoo gurigaa gasha ayuu caam ku yahay. Waxaana halkaa laga fahmayaa mar haddii man la isticmaalay, cidda meesha looga jeedaa inay yihiin cuqalo, dad caqli leh, oo man caaqilka loo isticmaalo, wixii caqli leh. Wamaa, lafdiga maa baa la mida oo fii maa laa yacqilu, wixii aan caqli lahayn loo isticmaalo. Waxaa tidhi maa jaaanii minka akhadtuhu. Maa jaaanii, wixii iiga yimaada, minka adiga xaggaaga, akhadtuhu, waan qaadanay. Lacag, alaabo kale, maryo, wax allaale wixii xaggaaga ka yimaada waan qaadanaya, wixii aad isiiso. Halkaynu ka nidhaha maxay? Wixii aad ii garatay, soo ma yidhahdaan? Wixii aad ii garatay, yacni kullu shay, ama kulnaana ha noqoto ama $100 ha noqoto, wixii aad ii garato. Markaa dee lacagtii iyo alaabtii iyo wixii laysa siinayay caqli ma leh, wax caqli leh maaha. Waxaa la mida waa ayu, lafdiga ayu oo fi ljamiic labadaba loo isticmaalo, lilcaaqil wagayri alcaaqil, man yacqilu wamaa laa yacqil, labadaba loo isticmaalo. Ayu cabiidi, mid kastoo addoommadayda ka mida oo jaa'aka kuu yimaada, axsin ilayhi, wanaaji. Wa ayu lashyaai, wax kasta aradta aad doonto, actaytuka, waan ku siinaya. Marka ayu cabiidi waxaa loo isticmaalay ayu lilcaaqil, ayu lashyaa'ina waxaa loo isticmaalay ligayri alcaaqil, kii aan caqliga lahayn ayaa loo isticmaalay. Wa ayna ayaa iyaduna caam faa'iidaysa fi lmakaani, meel loo isticmaalo, oo waxaad tidhi ayna takun akun macak, adoo saaxiibkaa la hadlay. Ayna takun, meel kastoo aad joogto, akun, aniguna halkaasaan ahaanaya, macak, macak, yani cagtan cagta ku saaraya wey. Ayna waa makaan, wuxuuna caam ku yahay fii kulli makaan. Haddaad masjid gasho waa kula jooga, haddaad guriga gasho waa kula jooga. Ma garanaya haddaad suuliga gashana inuu ku daraye, yani wuxuu uga jeedaa meel walba, ya meel walbo aad gasho waa kula gelayaa buui. Waay, almuhim caam baynu uga jeedna, waxay curfigu ka soo reebay ee la iska fahmaya waa meeshiisa wey. Wa mataa, mataa baa la mida oo fi zamaani, xilligii loo isticmaalay. Naxw sida mataa shi'ta, xilligaad doonto, ji'tuka, waan kuu imanaya. Xilli allaale xilligaad doonto ama adigu aad doonayso inaan kuu imaado, waan kuu imanaya. Marka mataa waxay caam ku tahay fii kulli zamaanin shaa'ahu lmukhaatab, xilli kasta oo kaa lala hadlaya uu doono ayay caam ku tahay. Wamaa baa la mida oo fi listifhaami, istifhaamkii loo isticmaalay. Naxwu sida maa cindaka, ay ayu shayin cindak fulaan, maa cindak, maxaad haysaa, agtaada maxaa ah, waa su'aal. Wuxuu caam ku yahay fii kulli shay ayuu caam ku yahay. Iyo waljazaa'i, abaalmarinta loo isticmaalay, maa oo loo isticmaalay fi ljaza, sida maa tacmal, wixii aad samayso, tujza bihi, waa laga abaalmarinaya. Waa maadii shardiyada ahayd, lishardi waljaza loo isticmaalay. Maa tacmal ay ayu shayin tacmalu, wax kastoo aad samayso, tujza bihi, waa lagugu abaalmarinaya. Wa fii nuskhatin waxaa ku yimi walkhabar, maadaasoo khabarka loo isticmaalay.
Badala aljaza, oo lafdiga jaza lagu bedelay. Naxwu sida camiltu, waan sameeyey, maa camilta, wixii aad samaysay. Marka maa camilta, maadaasi waa khabar, oo hadalkaa de wuxuu yahay jumla waxa weeye khabariya ah, yacni wixii aad samaysay baan aniguna sameeyey buu leeyihi. Wixii aad samaysay baan aniguna sameeyey. Iyo wagayrihi, waxaan ahayn, waxa weeye istifhaamka ahayn iyo jazaaga ahayn. Marka fi listifhaam isagu dee hadal ma leh, waa kaa sheikhu sheegay, laakiin waljazaa'i ayaa nusakhdu isku khilaafsan tahay. Qaar waxay yidhaahdeen wamaa fi listifhaami waljazaa'i, qaarna waxay yidhaahdeen wamaa fi listifhaami waalkhabari bay yidhahdeen. Marka nuskhada koowaad maxay tidhi? Wamaa fi listifhaami waljazaa'i. Nuskhada kalena wamaa fi listifhaami waalkhabari. Marka shiikhu wuxuu uhi wagayrihi. Meesha saddex baynu ku haynaa, sooma? Istifhaam iyo jazaa iyo khabar, saddexaasaynu guud ahaan haynaa. Markaa shiikhu wuxuu uhi wagayrihi, wixii istifhaamka ka soo hadhay, kalkhabari, sida khabarkoo kale weeye, cala nuskhati aluulaa, nuskhada hore marka lagu socdo. Nuskhadii hore waa maxay? Wamaa fi listifhaami waaljazaa'i, khabar lama sheegin, wa gayrihi oo khabarkii ah. Wuxuu ihi iyo waljazaa'i cala athaaniya, cala nuskha athaaniya. Nuskhada labaadna maxay tidhi? Wamaa fi listifhaami waalkhabari iyo wagayrihi. Jazaagii lama sheegin, wagayrihi waa jazaagii wey. Intaasumuu shiikhu, waayo shiikhu waa hawl fududaysanaya, intuu wagayrihi wax kale inoo keeni lahaa ayuu intaadii isugu kaa celceliyey. Marka wagayrihi haddii nuskhada hore lagu socdo ee la sheegay istifhaam iyo jazaana, wagayrihi khabarka geli. Haddaad nuskhada labaad ku socotana, wamaa fi listifhaami iyo walkhabarna, wagayrihi waxaad u niyootaa jazaagii u niyood. Intaasuu uga jeeda. Tusaalayaashana sheikhu waa sheegay. Sheikhu wuxuu uhi walaa, siiqooyinka waxaa ka mida lafdiga laa oo fi nakiraati, nakirooyinka loo isticmaalay, oo bimacnaa gelaysa, nakiro gelaysa. Naxwu sida laa rajula fi ddaar. Laa rajula, wax nin la yidhaahdaa kuma sugna, fi daari, guri. Caam bay faa'iidaynaysa. Laadaasi ha noqoto annaafiyatu liljins, ha noqoto ta jinsiga diidaysa, waa marka lala bineeyo laa rajula fi ddaar, sidaa la ysugu bineeyo. Laa rajula kala hadhi maayaan, rajulana waa mabni cala alfatxi wey. Taa waxaa la yidhaahdaa waa nas calaa nafyi aljins, waa nasun fi lcumuum, caamnimadeeduna waa qaci wey. Sidaa awgeed sax maaha qofku inuu yidhaahdo laa rajula fi ddaar bal rajulaan, lama ogolo, waayo waxaa diiday jins arajul. Wax nin la yidhaahdaa guriga kuma jiro, ama mid ha noqdo ama laba ama 10, ha yaraadaan ama ha bataan, nin wax sheegtaa guriga kuma jiraa tiri. Kaasi waa soo gelaya laada. Waxaa kaloo soo gudagelaya laa annaafiyatu lilwaxda, laada naafiyada ah laakiin midka keliya lagu diiday, aan jinsiga lagu diiday. Waxaa tidhi laa rajulun fi ddaar, guriga nin kuma sugna, nin kuma sugna. Waxaa kuu bannaan inaad tiraahdo bal rajulaan, laakiin laba nin baa ku sugan. Marka maxay caam ku tahay? Nin keligii ah, wuxuu doonaba ha noqdo, sagiiran aw kabiira, waxa weeye guriga kuma jiro.
Wuxdada diidmada la diiday bay caam ku tahay, laakiin jinsiga lama diidin. Waxaad odhan kartaa laba nin baa ku sugan, laba nin ayaa ku sugan. Laada waxa weeye labadaasi waa soo gudagelaya, wayna kala xoog badan yihiin, ka hora xoog badan. Sheikhu wuxuu yidhi waxaa kaloo la mida waxa weeye kullu nakiratin fii siyaaqi nafyi, iyaduna waa la mid. Oo hadda waxaa caamka noqonaya laa rajulun fi daar markaynu leenahay, rajulun waa nakira, hadalkuna waa nafyi yufiid alcumuum. Fakullu nakiratin, nakiro kasta oo dhacday hadal la diidayo, ama laa ha lagu diido, ama maa ha lagu diido, ama layse ha lagu diido, ama wax kale ha lagu diido, lan ha lagu diido, cumuum buu faa'iideynay mar haddii nakiradaasi ay dhacday fii siyaaq annafyi. Waxaa la mida fii siyaaq ashar, fii siyaaq annahyi, iyaguna waa la mid wey, wada cumuum bay faa'iideynaya. Sheikhu wuxuu uhi walcumuumu caamnimadu haddaba min sifaati nutqi, hadalka sifaatkiisa ayuu ka mid yahay. Oo wax lagu dhawaaqay baa la yidhaahdaa waa caam, wax lagu dhawaaqay ayaa la yidhaahdaa waa caam. Walaa yajuusu ma bannaana dacwa alcumuumi, caamnimo in lagu sheegto, fii gayrihi, dhawaaqa ama nudqiga ama lafdiga wixii ka soo hadhay oo min alficli ficila iyo wamaa yajri majraah, waxa sidiisoo kale ah. Shiikhu halka masale muhimuu ku tilmaamay. Markaad maqasho waxaasi waa caam, show siyaaqdii caamka laynooma soo sheegin hadda soo kama inaan soo bixin, imsaa la soo sheegay erayada caamka keena, imsuu sheikhu sheegay? Ya afar buu sheegay. Marka de la isku duuduubo man iyo maa iyo kala qaadi mayno, waa mubhama kuwaas. Afar waaweyn buu sheegay. Afartaa uu sheegay ma wax la sameeya mise wax lagu hadlo? Halkaa ma fahanteen? Ma wax lagu dhawaaqaa mise waa wax la sameeyo? Waa wax lagu dhawaaqa wey. Marka caamku wuxuu galaa ama lagu tilmaamayaa wixii lagu dhawaaqay. Lafdigani waa caam, al baa gashay. Lafdigani waa caam, waa man ama waa maa, waa lafdi. Lafdigani waa caam, waa laa oo nakiro gashay. Soo alfaad ma? Marka wax lagu dhawaaqay ayuu cumuumku galaa. Maxaa baxay? Wixii aan lagu dhawaaqay. Maxaan lagu dhawaaqay? Wixii la samaynay, ficilki. Ficilku caam ma leh. Ficil baa la sameeyey, la odhan maayo ficilkaasi wuxuu caam ku yahay wax walba. Nabigaa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam Kacbada gudaheeda laba ragcadood. Labadaas ma odhanayno labadaasi waxay caam ku tahay sunno iyo farad. Miyaa la odhan karaa? Ama sunnay noqonaysaa ama faral bay noqonaysaa. Ficilku caam ma aqbalay. Wamaa yajri majraahuna isagaa keeni doonaa. Oo waa maxay? Waa cid cayiman nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu wax u xukumo. Qadaaya alacyaan, cid cayiman in wax loo xukumo. Marka xukumkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu doono lafdi ha noqdo, la odhan maayo waa caam, waayo waa xukum gaara oo cid ku socda wey, isagu gaar ku yahay. Waa qadaaya alacyaan. Shiikhu waa tusaalaynaya, wuxuu yihi kama fii jamcihi sala allahu calayhi wasalam, waa sidii inuu jamciyey nabigu bayna asalaatayni, laba salaadood, fii safari, safarkii. Rawaahu lbukhaari. Waxaa la yidhi jamaca bayna almaqribi waalcishaa ayuu jamciyey, oo nabigu hal waqti labadii salaadood u wada tukaday. Ayib, marka ficilkaa nabigu markuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam la odhan maayo caam weeye, la odhan maayo.
Fa innahu maxaa yeelay laa yacumu caam ku noqon maayo ficilkaa jamcintu asafar altawiila waalqasiir, safarkii dheeraa iyo kii gaabnaa labadaba caam ku noqon maayo. Oo la odhan maayo nebigu waa jamciyey, jamacaasna waana safarkii dheeraa waana kii gaabnaa, waayo labada midunbuu dhacay jamacaas, ama safar gaaban buu ku dhacay ama mid dheer buu ku dhacay. Mar hadduu ficil yahay caam maaha. Sheikhu wuxuu uhi fainahu inamaa yaqacu fii waaxidin minhumaa, ficilkaasi labadaa safar midunbuu ku dhacaya, tawiil aw qasiir. Waxaa la mida waa kamaa fii qadaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, waa xukumkii nebiga, kaa hore waa ficilkii wey, bishufcati shufcada uu u xukumay liljaari jaarka, iyaduna waa maa yajri majraahu weeye, waa xukumadii nabiga calayhi salaatu wasalaam cid cayiman wuxuu xukumay. Rawaahu nasaa'iyu can ilxasani mursala, qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bishufcati liljaar, nebigu wuxuu shufca u xukumay qofkii jaarka ahaa. Shufcadana fiqigaa kusoo marteen, laakiin haddaynu isxasuusinno, laba qof oo guri wadaagaya, guri baloodhay wada leeyihin, midina laba qol buu leeyahy, midina laba qol, way wada iibsadeen, midba labadiisa qol buu degan yahy. Labadii mid baa doonay inuu iibiyo qaybtiisa, suuquu galay, uu soo iibiyey. Kii kale guriga la lahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo lacagtaa aad ku iibisay baan ku iibsaday, faraha ka qaad. Iibkii horena uu kansalayaa, isagaa iibsanaya. Lacagtii ninkaa lagula soo heshiiyeyna isagaa u celinaya, isagaa la wada wareegaya. Waa xaq la siiyey labada qof ee wax wadaagaya. Labada qof ee wax wadaagaya majaar oo dhanba mise waa labada isku dhibaatoonaya? Labada guriye isku xiga, marna baloodhkii waa tan la isku dhiso, afarta qole isku jeedda aynu ka dhigno, marna laba nus baa la dhisaa, soo maa, oo mid waliba uu leeyahay albaabkiisa. Baloodhkii unbaa la kala gooyey, gidaar baa u dhaxeeya, mid waliba suuligiisuu wataa, albaabkiisuu wataa, waddadiisuu wataa, wajhadiisuu leeyahy. Labadaa waxaa la odhanayaa maxay? Ma shuraaka mise waa jaar? Baloodhkii unbay wada iibsadeen, laakiin mid waliba gaar buu dhistay. Waa jaar wey, waa jaar. Waxa weeye jaarku dee isku dhib mudan maayo. Ninkan jaarka hadduu gurigiisa iibinayo, dee adna gurigaagii baad haysataa, xaq kuma lihi inaad iibsato ama aad la wareegto, waa jaarkii wey. Laakiin labada isku dhib mudanaya waa labadee? Waa labada albaabku ka dhaxeeyo, daaraddu ka dhaxayso, suuliga iyo kijadu ka dhaxeeyaan. Haddii mid cusubi meesha soo galo, labadana waa laba isfahmay oo meesha wada iibsaday, wada joogay. Laakiin mid cusub hadduu meesha soo galo, waxaa laga yaabaa dhibaata inay ka timaado, qofkaa cusub isfahmi waayaan. Marka kii ku hadhayay baa la yidhi xaq baad u leedahay adigu inaad iibsato. Marka shufcada waxaa iskale shariiga dadka wax wadaagaya, laakiin jaarku male. Waxaa la yimi haddaba xadiidkan, nebigu calayhi salaatu wasalaam shufcadii wuxuu u xukumay jaar buu u xukumay, jaar buu u xukumay. Fa inahu laa yacumu kulla jaar, xukumkaa nebigu waa xukumay jaar oo dhan lagu caam yeeli maayo, lixtimaali khusuusiyatin fi dalika aljaar. Waxaa suuragala jaarkaa nebigu u xukumay shufcada inuu leeyahay duruuf gaara oo keensanaysa shufca in la siiyo. Labadii baloodhka wada lahaa ee waddada iyo albaabka iyo ay ka dhexeeyeen kijada iyo suuligu waa shuraaka, soomaa? Laakiin innagu maxaynu u naqaanaa? Marka ninkana labada qol deganya, kana labada qol, jaar ma odhanayna? Curfigeenna waa jaar, soo sooma? Jaar bay noqonaya, jaar baanu nahay, waa jaarka kuugu dhow. Marka jaarku marna wuxuu noqdaa jaar wax idinka dhaxeeyaan, marna wuxuu noqonayaa jaar aan waxba idinka dhexayn, jaarnimona idinka dhexayso. Marka waxaynu leenahay xukunka nebigu uu jaar u xukumay shufco jaar oo dhan ma aha, ee waa jaar kii shufcada yeelanaya ee tilmaamaha gaarka lahaa.
Ficilkuna caam ma noqdo oo xukumkaa nebigu qof jaara uu u xukumay odhan mayno jaaroo dhan baa shufco yeelanaya, waayo ficilku iyo wixii la mida ee ashkhaasta loo xukumaya caam ma noqdaan. Intaasubaa la tilmaamaya. Sheikhu wuxuu uhi walkhaasu khaasku yuqaabilu wuxuu ka hor imanaya alcaama, caamkuu ka hor imanaya oo uu lid ku yahay. Waxaa la yidhaahdaa hada caam wa hada khaas, muqaabil bay isku yihiin. Fa yuqaalu fiihi, tacriifkiisa waxaa la odhanaya caamkii maa kii weeye khaaska, khaaskaan u jeeda, maa kii weeye laa yatanaawalu aan koobaabsanayn ama aan qaadanayn lafdigaasi shay-ayni laba shay iyo fasaacidan wixii ka sii badan min gayri xasrin waxaa ka badan oo aan la koobay. Naxwu sida rajulin wa rajulayni wa halaathati rijaal. Inta midina waxa weeye khaas ma aha. Maxaa khaas noqonaya? Khaas waxaa noqonaya shayga aan koobaabsanayn laba shay iyo wixii ka badan oo aan koobnayn. Ayib, rajul laba shay koobaabsan maayo. Rajulayn isaguna laba shay buu koobaabsanaya, waa khaas, waa laba keliya, waa mid keliya. Fasaacidan iyo wixii ka sii badan, saddex, afar, shan. Markaa saddex, afar, shan haddii ay yihiin wax kooban oo maxsuura, isaguna khaas buu noqonaya. Sida halaathatu rijaal, waa laba wax ka badan, waa laba wax ka badan laakiin kooban wey. Hadduu yahay 1000 gaadho waa la mid. Waxaad tidhi jaaa alfu rajulin, 1000 baa yimi. Kunka waa tiro badan soo maa, waa khaas, waa 1000 u kooban oo waxaad u kooban. Mar hadduu maxsuur yahay waxa weeye tiradu intay doonto ha noqoto, 300 siniin, 100,000 aw yaziiduun. Mar hadduu yahay shaygu maxsuur siduu doona ha u bato, caam noqon maayo, khaas buu noqonaya. Waxaana laga yaabaa isagoo saddexa inuu noqdo maxay ama labaa inuu noqdo caam. Waxaad tidhi maa jaaa aulaabu, maa jaaa aulaabu, ulaabta meesha laga sugayana waaba lababa, caam ma noqonaya? Caam buu noqonaya. Ulaabtii may iman, ulaabtao dhan buu caam ku yahay. Laakiin markaynu sii baadhno waxaynu ogaanay gebigooduba inay laba yihiin, laakiin ereyga laguma sheegin, ereyga lafdi caama baa la isticmaala, caam baynu ka dhigay, caam ayaa laga dhigay. Waayo adigu waxaad la macaamilaysaa waa lafdiga wey, waa jamac, al baa la geliyey, waa caam, ulaabtoo dhan buu caam ku yahay. Waxaana laga yaabaa inuu yahay aalibeyn aw alaaata ulaab, kaasaa caam la. Sheikhu wuxu uhi watakhsiisu gaar yeeliddu tamyiizu bacdi aljumlati, caam iyo khaas iyo takhsiis bay kala yihiin. Alcaam waanu soo sheegay iyo alfaadiis, waa lafdigii caamka ah. Alkhaasna waa lafdi khaasa wey. Altakhsiisna waa caamkii oo la khasisay oo wax laga saaray, shaqo la qabanayo wey, takhsiis baa la yidhaha, erayaa loo isticmaalaya. Marka takhsiisku wuxuu u baahan yahay caam buu u baahan yahay, laakiin khaasku caam uma baahna. Jaaa zaydun baa tiri, Zayd muxuu noqonaya? Waa khaas, siisuu khaas ku yahay. Laakiin takhsiis waa maxay? Gaar yeelid weeye. Marka waa in caam la helaa wax laga gaar yeeli, markaasaa takhsiis la yidhahda. Sheikhu wuxuu uhi takhsiisu tamyiizu bacdi aljumlati, waxa weeye jumlada qaar ka mida Jumladii ama caamkii qaar ka mida in la gaar yeelo wey, ay ikhraajuhu in la saaro wey. Marka dee waxaa ku fiicnayd in la yidhaahdo si loo fahmo tamyiiz alcaam, tamyiiz alcaam, caamkii wax ka mida in laga sooco, ama qasru alcaam calaa bacdi afraadi, caamkii lagu soo gaabiyo oo lagu soo koobo waxyaabihii soo gudagelayay qaar ka mida, ama tamyiizu alcaami bibacdi afraadi, intu way soo gudagelaysa. Sheikhu wuxu uhi ka ikhraaji almucaahadiin, kuwii lala ballamo in laga bixiyo weeye oo kale, min qowlihi tacaala faqtuluu lmushrikiin. Almushrikiin caam wey, gaal oo dhan buu caam ku yahay. Ilaahay amar wuxuu ku bixiyey in la dilo, uqtuluu waa amar, almushrikiinana al baa la geliyey, waa caam. Marka waxaa laga soo reebay oo adiladu ka soo reebtay almucaahad, kii lala ballamay, ila aladiina caahadtum min almushrikiin, kuwaa la dili maayo. Ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraam, man qatala mucaahadan lam yarax raayixata aljanna. Waxa weeye qof mucaahada lama dilo. Marka cumuumkii ahaa gaal lama, gaal oo dhan ha la dilo, waxaa ka baxay mucaahadkii baa ka baxay, oo isaga waxaa timi yaan la dilin, yaan la dilin. Marka mucaahadku caamkaasuu ka baxay, waa takhsiis wey. Sheikhu wuxuu uhi wahuwa takhsiiskaasi yanqasim, wuxuu u qaybsamaa ilaa muttasilin, mid la xidhiidha caamka, wa munfasilin, iyo mid ka soocan. Yacni lafdigii caamka markii la sheegay ka gaar yeelayaa hadduu ku lamaan yahay oo uu la socdo, waxaa la yidhaahdaa mukhasisun muttasilun, ay bilcaam baa la yidhahdaa. Haddii lafdigii caamka aayad lagu sheegay, aayad kalena kii khasisaya lagu sheegay, ama lafdigii caamka ahaa baa xadiis lagu sheegay, xadiid kalena khaaskii baa lagu sheegay, waxaa la yidhaahdaa mukhasis munfasil baa la yidhahdaa, uu kala soocay. Sheikhu wuxuu uhi falmuttasilu ka xidhiidha alistinaau, waa istinihi, wasayaأtii bayaanuhu ama mihaaluhu. Sheikhu wuxu uhi caddayntiisu waa idiin iman doonta iyo tusaalihiisu. Washardu shardigii wey kuwii xidhiidhaya, naxwu sida akrim karaamee bani tamiim, qolada bani tamiim la yidhaahdo, in jaa'uuka haddii ay kuu yimaadaan, ay aljaa'iina minhum, kuwa imanaya la karaamaynaya. Akrim waxaad karaamaysaa bani tamiim, reer tamiim karaame baa la yidhi. Marka bani tamiim waa caam oo kullu tamiimiyin waa la karaamaynaya, oo waxa weeye waa mudaafun ilaa macrifa, waa siyaaqda shiikhu aanu inoo soo sheegin. Banu tamiim, bani tamiim waa mudaafun ilaa macrifa. Marka cid kastoo tamiim ka soo jeeda qabiilka la yidhaahdo waa la karaamaynaya, waa caam. Maxaa daba yaalla? In jaa'uuka, in shardiya wey, waa haddii ay kuu yimaadaan. Marka ma banu tamiim oo dhan baa la karaamaynaya mise inta ka timi? Marka in jaa'uuka shardigaasi wuxuu faa'iideeyey tamiim oo dhan inaan la karaamayna, la karaamaynaya inta timaadda ayaa la karaamaynaya. Waa mukhasisun muttasil oo shardiya. Wataqyiidu bisifati baa la mida, in sifa lagu qaydo lafdigii caamka ahaa, naxw akrim bani tamiim, banu tamiim karaamee, alfuqahaa, kuwooda fuqahada ah, ay minhum, kuwooda fuqahada ah. Marka bani tamiim waa caam baynu waan soo sheegnay siduu caamka ku yahay, maaha ku nasiibi maaha. Markaad leedahay lafdigani waa caam, limaada huwa caam? Horta waa inaad fahamsan tahay, u niyood maaha, ma ku nasiibi maaha. Maxaa caam ka dhiga waa inaad fahamtaa, waa muhim. Haddii kale waxaa waa biyo celdhaanshay wey, khaas iyo wax kale fahmi maysa. Marka banu tamiim waanu soo sheegnay waa caam, waa mudaafun ilaa macrifa. Caam wuxuu ku yahay kullu bani tamiim.
Kullu tamiimin ayuu caam ku yahay. Waxaa laga daba keenay sifo oo ah alfuqahaa. Banu Tamiim oo dhan la karaamayn maayo, waxaa la karaamaynaya alfuqahaa, kuwa sifadaa leh. Markaa sifada faqiihnimo cidda leh ee Banu Tamiima ayuunbaa la karaamaynaya. Sheikhu wuxuu uhi walistinaau, oo mutasilka ka mid ah istinuhu, ikhraaju maa kii in la saaro wey oo la bixiyo, lowlaahu haddaanuu jiri lahayn istinahaasi, la dakhala uu soo geli lahaa fi lkalaami hadalka. Waxaa la saarayaa mid haddaanu istinahaasi jiri lahayn hadalka soo geli lahaa. Biilaa wa ixdaa akhawaatiha baa lagu saaraya. Intaasay culimadu ku daraan. Ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami biilaa wa akhawaatiha. Naxwu sida jaaa alqawmu, qoladii baa timi aynu isla naqaanay, al baa la geliyey. Wa caam ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Alqowm al baa la geliya, caam wey, oo xitaa Zayd baa ku jira, laakiin waxaa laga dabageeyey ilaa zaydan, Zayd mooyaane, way wada yimaadeen. Jaaa aulaabu ilaa Ismaaciil baa la yidhi. Marka ulaabtii waa wada timi baa la fahmay, ilaa Ismaaciil baan iman, waa laga soo reebaya. Istinu waa kaas. Sheikhu wuxuu uhi wainamaa yasixu, isagaana ugu badan, inta badan isagaa la isticmaala. Wainamaa yasixu, in kalaaba maahe waa ansaxaya istinuhu bishardi, iyadoo loo shardinayo an yabqaa inuu ka soo hadho min almustathnaa minhu, ka wax laga soo reebayo, shay-un shay waa inuu ka soo hadho. Naxwu sida lahu calaya, lahu isaga waxaa u sugnaaday, calaya korkayga ugu sugnaaday, casharatun 10 ayuu igu leeyahay, ilaa tiscatun sagaal mooyaane, sagaal mooyaane. Falow qaala haddii uu yidhaahdo lahu calaya casharatun ilaa casharatun lam yasixa, ma ansaxayo, walazimathu alcashara, tobankiina waa lagu leeyahay. Marka shardiga uu leeyahay waa maxay ee laysku waafaqsan yahay? Cadamu listiqraaq, mustatnihi iyo mustathnaa minhugii inaanay isku dhammaan. Oo waxaa tidhi tusaale ahaan, ninka Zayd la yidhaahdaa 10,000 buu igu leeyahay mooyaane 10,000, ma waxbaa la faa'iiday? 10,000 10,000 ka jar waa zero. Isaguna muxuu yidhi? Lahu calaya, wuxuu igu leeyahay 10,000. Intaasi horta way ansaxaysaa, intaasi way ansaxaysaayo wuxuu qiray 10,000 in lagu leeyahay. Hadduu odhan lahaa ilaa tisca, ilaa khamsa, ilaa alfan, intaasaynu ka jari lahay. Laakiin markuu ihi 10,000 buu igu leeyahay mooyaane 10,000 aan igu lahayn, waxaanu leenahay horta istinuhu waa ka kac. Wuxuu ansaxayaa marka aanu wada daboolin qaybtii hore wax laga soo reebay. Hadduu wada daboolo istinuhu ma ansaxayo. Marka ilaa iyo waxa ka dambeeya waa ka kac. Maxaa inoo soo hadhay? 10,000 buu igu leeyahy, lahu calaya casharatu, 10 buu igu leeyahy, tobankaasaa lagugu leeyahy. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen inta la soo reebayaa ee lasoo istinoonaya waa inay noqotaa aqala min almustathnaa minhu aw milahu, inay ka yaraato ama ay la mid noqoto, kala badh noqoto. Ilaa milahu gama jeeda, ilaa nisfahu, yacni inaanu ka badan. Tusaale ahaan, lahu calaya casharatun buuri, 10 buu igu leeyahy. Marka hadduu yidhaahdo ilaa waaxid waa sax, waayo waxa yar intii baxaysa, intii hadhay baa badan. Ilaa inaynna waa la mid soomaa. Ilaa alaaa, lahu calaya casharatun ilaa arbaca buuri. Ma ka hadhay baa badan mise ka baxay? Keebaa badan? Ka hadhay baa badan, hadal ma leh. Ilaa kala barhka laga gaadhay. Lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahay, ilaa khamsatun, shan mooyaane.
Markaa ka baxay iyo ka hadhay keebaa badan? Way isleekaadeen, isaga laftiisu waa ansaxaya, laa ba's. Ayib, wuxuu uhi lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahay, ilaa sittatun, lix mooyaane. Ma inta hadhay baa badan mise inta la saaray? Culimmada qaar waxay leeyihiin inta la saaray waa inaanay badan, inta la saaray hee waa inaanay badan, haddii kale ansixi maayo. Laakiin qowl daciifa wey. Maxaa daciifinaya? Qur-aanka Ilahay baa lagu haya iyadoo intii yarayd ay ku hadhay, intii badnaydna ay baxday. Oo markii laga hadlayey fabicizatika lauwiyannahum ajmaciin, maxaa la saaray? Lauwiyannahum ajmaciin buu Ibliis waa luminayaa dhammaantood. Maxaa laga dabageeyey? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Marka intuu shaydaanku duufsanayo iyo inta baxaysa ee laga soo reebay yamaa badan? Dee intuu duufsanayaa badan ee meesha ku hadhay, meesha ku hadhay. Haddii xitaa cagsiga la yidhaahdana, cagsigana waa la haya. Haddii mid inala doodo yidhaahdo dad badan baa xitaa jannada lagu abuurayaa, mukhlasiintu waa badan yihiin, waxa weeye iyagaa badan ba haddii xitaa la odhan lahaa, sax maahee. Cagsigana waynu haynaa, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, hee jazaaka Allah khayr, ilaa man itabacaka min alghaawiin. Addoommadayda wanaagsan shaqo kuma lihid baa leeyi, ilaa man itabacaka min alghaawiin mooyaane. Labada kee badan? Dee waxa badan ka la saaray baa badan. Addoommadayda shaqo kuma lihid wanaagsan ilaa man itabacaka min alghaawiin, kuwa lumaya ku raacay mooyaane. Marka ma kii badnaabaa la saaray mise kii yaraa? Ka la saaray waa kii keebaa la saaray? Ilaahay wuxuu yidhi addoommadayda wanaagsan shaqo kuma lihid ilaa alghaawiin mooyaane. Haawiintu ma iyagaa badnaa mise iyagaa yaraa? Yaa dee iyagaa badnaa, hadda iyagaa la saaray. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan waa kuwii wax laga soo reebay, soo ma? Ilaa man itabacaka min alghaawiin mooyaane. Xaggan kalena waa sidii caadiga ahayd, lauwiyannahum ajmaciin waa qaawiin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Macnaa waxaynu uga jeednaa labadaba waa la isticmaalay, iyadoo kii baxaya yar yahay, kii hadhayna badan yahay, iyo cagsigiis, kii hadhay yar yahay, ka baxayna badan yahay. Marka hal xaaladun baa la diidaya, waa xaaladda ay isleekaadaan, xaaladdaasaan loo ogolay, waana tashiiku inoo sheegay wey, lama ogola. Lahu calaya casharatun ilaa casharatun, taasaan la ogolay. Wa min shardihi, shardigiisa waxaa ka mida inuu ansaxo, shuruuddiisa waxaa ka mida an yakuuna istinihii inuu ahaado muttasilan mid la xidhiidha bilkalaami hadalkii. Falow qaala, hadduu yidhaahdo qaa'il midi, hadduu yidhaahdo jaaa waxaa yimi alfuqahaau, caam weeye, alfuqahaa, fuqahadii aynu naqaanay dhammaantood baa yimi buui. Dabeedna u iska aamus. Uma qaala bacda yowmin, maalinkii dambe wuxuu yidhi maalin ka bacdi, ilaa zaydan, allayla Zayd baan iman. Waa maalin dambe ama gelinkii dambe ama saacada ka bacdi. Lam yasixa, ma ansaxay, lam yasixa, ma ansaxay. Taasna waxa weeye waa masale muhima. Bal culimmadu waxay leeyihiin waa inuu noqdaa istihnuhu muttasilan xukman aw curfan. Infisaal ikhtiyaariya hadduu dhaco ma ansaxay. Oo wuxuu yidhi lahu calaya casharatun, wuxuu igu leeyahay 10. Dabeedna markuu intaa yibuu yii Ismaaciilow, hawsha halkaas soo dhammeeyo, sheeko kalu iska gala. Markuu sheekadiisii dhammaysuu soo noqdo uhi ilaa khamsa, shan mooyaane, 10-kaba waa lagu leeyahy.
Infisaal baa dhacay, muttasil maaha. Laakiin wuxuu uhi lahu calaya casharatu, 10 buu igu leeyahy. Dabeedna qufac buu bilaabay, saacad soconay. Markuu quficii dhammeeyey ayuu yidhi ilaa khamsa. Ma ansaxaya? Uu ansaxaya, waayo waxaa faasil ka yimi ikhtiyaarkiisa ma aha, ikhtiyaarkiisa ma aha. Marka laakiin haddii faasil weyn oo ikhtiyaari yimaado, waxa weeye istinahaasi ma ansaxay, istinahaasi ma ansaxay. Halkaa masaleyna xasuusanayna, in badan ah hore u sheegay, darsigeennan maaha, duruus hore, qisadii culimada qaar ay soo naqliyeen. Dadka qaar baan arkayaa shidaalkii sii goosanaya, waktigii la sheegayna ilaa 10 daqiiqa dhimay. Marka hurdadaan idinkaga kicinaya. Masaladan aynu ka hadlayno, istitnuhu inuu xidhiidho, ayaa nin culimadii ka midaba wuxuu u rexlaystay magaalo cilmi lagu sheegay. Magaaladii buu dhowr sano fadhiyey, cilmi buu ka dalbayey. Wuxuu ihi intaan magaalada joogay waxaa la ii keenaya waraaqo ka yimi magaaladiisii, xaaskiisii, ubadkiisii, aabbihii, hooyadii, eeddadii, asxaabtiisii. Xilligaa dee waraaqaa la isu qoraya maaha WhatsAppkan hadda iska soo dhacaya sikinka. Warqad baa la soo qorayaa, dabeedna waa lagu soo dhiibayaa, maalmo ka bacdi ku imanaysa. Wuxuu uhi sanduuq baan sameeyey waraaqaha aan isugu geeyo. Wuxuu uhi ma eego, cilmigaa ka dhabaha, waayo waxaan ka baqay buu magaalada markaan sidaa u galay waraaqihii ugu bilaabmay, haddaan maalinkii koowaad ama labaadba warqadii timaadaba aan akhriyo, aabbe ama hooyo ama xaaskii oo le war xaggaad ka dhacday, waan kuu xiisnay ku meeg ya, waxa laga yaabaa iska soo noqon laha. Maalin walba warqad socota iyo hawl socota. Wuxuu ihi sanduuq baan sameeyey oo ku guraa unbuu cilmigaygaan iska dalbaa. Maalinkii dambaan sida wallahi magaalada cilmigeydii dhammaysa, maasha Allah, dhagihiina waa adigii dadkaagii ka furaystay, bal sanduuqii fur. Oo nafsiyan uu isu diyaariya inuu iska noqdo ayuu sanduuqii furay. Waraaqo badan buu ugu tegey. Wuxuu ihi mid keliya ku fillaan lahayd inaan iska noqdo waraaqahaas tashkiilinta. Wuxuu ihi dabeedna waan iska xidhxidhay buui, alaabtaydii baan xidhxidhay, safar baan isu diyaariyey. Wuxuu ihi markaan gurigii ka soo guuray aan doonayo suuqa inaan ka sii adeegto oo aan suuqa ka sii adeeganayo, ka shoobinsanayo, ayaa waxaa sii maray buuhi laba ninoo khudaar iibinaya, suuqa ku iibinaya khudaar. Labadii nin baa sheekaysanaya buui. Dabeedna wuxuu ihi mid baa ka kale wuxuu ku leeyahay, war ma maqlaysa shiikhii maanta mashaadka ka hadlayay? Wuxuu lahaa qofku hadduu caam isticmaalo oo uu ka dabageeyo istithna ka dabageeyo, wuxuu heli karaa istithnaha inuu sanadka bacdi ka dabageeyo. Innagu waxaynu ka hadlayna lacab saqiir baynu ka hadlayna. Bacda sana inuu yidhaahdo ilaa ka dabageeyo hadduu noolaadaba. Qaama alqawmu, uu iska aamus. Sanadka bacdi buu ihi ilaa Zayd ka dabageeyo, ilaa Zayd oo yaa xasuusanaya. Yani wuxuu uga jeedaa un istithnaha inaan loo shardiyin inuu xidhiidho, la kala goyn karo muddadu intay doontaba ha noqoto, saasubaa looga jeeda. Marka masaladii shiikhay ka hadlaya waa niman khudaarta iibinaya suuqa jooga. Dabeedna wuxuu yidhi kii kalea u jawaabo, oo hadday sidaa tahay Nebi Ayuub markii uu dhaartay intii la odhanayay kafaara gud ka samee, wakhud biyadika digtan fadrib bihi walaa taxnad, dhaartaada ha jabin, kafaaradii uu samaynayay miyaa la yidhaahdo maye ka dabagee, ilaa ka dabagee, istidna ka dabagee, insha Allah ka dabagee? Waayo haddii sidaa la yidhaahdo dee hadalba ma ansaxeen, talaacub baa dhici laha. Laba cisho kabacdi buu iska soo toosaya, odhanaya hawshii maalintii dhawadaan idhi caam bay ahayd, laakiin ilaa baa laga dabageynaya. Marka shiikhii baa intuu istaagay buu la yaabay, wuxuu yidhi Nimankan kuwoodii khudaarta iibinayay, culimmadii ay la niqaashayaan ee u jawaabayaan ee sidaa cajiibkaa ugu jawaabayaan, wallaahi inaadan kow iyo laba joogin. Sanduuqiibuu dib u qaatay, gurigiibuu ku noqday, wuu iska degay, halkii buu cilmiga ka sii waday, halkii ayuu cilmiga ka sii waday. Muddo badanna cilmigu waa u fadhiyey. Marka hadda saacadda hoosta ha ka eegin oo odhana sheekh waa ku dheeraadayoo waktigii baa dhammaaday. Haddii la qiimayo oo cilmiga la wadayo waa inaad xajisataan wey, laakiin wadi mayna insha Allah, haddaynu joojinayna. Sheikhu wuxu uhi wayajuusu waxaa bannaana alistinaau in laga soo reebo min aljinsi, jinsiga laftiisa, kama taqadam, oo qaama alqawmu ilaa zaydan. Zayd soo qowmka kama mid ah? Qowmku ka mid waa min aljins. Wa min gayrihi, jinsiga waxaan ahaynna waa laga soo istinoodaa. Naxwu sida jaaa alqawmu ila alxamiir, qoladii way yimaadeen dameeradii mooyaane. Ila alxamiir, xamiirku ama dameeruhu ma dadkay ka mid yihin? Qowmka miyay ka mid yihin? Kama mid ah, kama mid ah. Marka kaana waxaa la yidhaahdaa istinaa munqatic baa la yidhaahdaa, isagana waa la tixgelinay, waa la tixgelinay. Sababta keenaysaana mulaabasaa jirta oo inta badan xilligaas hadda way isbeddeshay, lafdiga waa la bedeli karaaye. Jaaa alqawmu, qolyihii way yimaadeen, ila alxamiira, yacni dameeradoodii mooyaane, yacni way lugaynayeen, gaadiidkoodii may wadin. Waxaad odhanaysaa jaaa alqawmu, qoladii way yimaadeen, ila asayaaraat, gawaadhidoodii mooyaane, waayo gawaadhidii bay wateen. Marka haddii la yidhaahdo qoladii way yimaadeen, waxaa la filanayaa gaadiidkoodiina inay wataan. Marka waxaa la yidhi gaadiidkoodii lama socdo, saasaa looga jeeda. Marka waa ansaxaya. Haddii ay tahay wax la qirayana waxaa la isticmaalayaa, tusaale ahaan wuxuu ihi lahu calaya alfun, lahu calaya alfu dirhamin, 1000 dirham buu igu leeyahay, ilaa thawban, mara mooyaane. Marka dee maradu kunka ka bixi mayso. Lahu calaya alfun ilaa khamsa mu odhan, waa min gayri aljins. Marka maxaa la samaynaya? Waxaa lagu awilayaa lahu calaya alfu dirhamin ilaa thawban, ay ilaa qiimata thawb, maro qiimaheed mooyaane. Marka maradaasaa la qiimaynaya, hadday 100 noqotona boqolkiibaa laga jaraya, haddii kalena wixii kale ayaa laga jarayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.